الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إن شاء الله تبارك وتعالى caawa waxaynu ka bilaabi doonaa darsigeenna aayadda 165 ee ka mid ah min suurati Albaqara. Darsigii aayadaha inoogu dambeeyey wuxuu Ilaahay inooga warramay waxaa la yidhaahda altawxiid iyo adilat tawxiid, Ilaahay kelinimadiisa. Fa ilaahukum ilaahun waaxid, laa ilaaha ilaa huwa Alraxmaan Alraxiim. Adilat lkowniya lanasiyo, aayaadka kowniga ah oo laynoo tiriyo daliilka u ah in Ilaahay waxdaaniyadda keligii iska leeyahay, cidina aanay la wadaagin. Waxaana la ammaanay dadkii sidaa gartay ee caqligii Ilaahay siiyey ka faa'iidaystay ee Ilaahay keli yeelay ee waxdaaniyaddii u qiray, liqowmin yacqiluun baa layidhi. Caawa darsigeenu wuxuu ka bilaabmayaa arrintaa kasoo horjeedkeeda iyo dadka caqligii ka lumay, caqligii Ilaahay siiyey ka lumay. Marka waxay yidhaahdaan culammadu, fabididdihaa tatamayazu alashyaa. Labada shay ee iska soo horjeeda waxaa ku kala soocma ashyaada. Tawxiid iyo shirki way iska soo horjeedaan. Qofka tawxiid Ilaahay siiyo waa nicmada ugu weyn ee la helo. Qofka ka baydho tawxiid wuxuu ka baydhay nicmo la arka, nicmadii ugu weynay. Sidaa darteed ba waxay dhahan marka nicamka la tirinayo, annicmatu majhuula, nicmada lama yaqaano. Goormaase la bartaa nicmada? Cinda faqdiha, marka la waayo. Inaad tawxiidka nicmada ku sugan tahay goormaad garanaysaa? Qof kula mida oo caqligiisii leh oo indhihiisii leh oo dhegihiisii leh oo qalbigiisii leh oo jidhkiisu kaaba qurux baday oo kaa xoog weyn markaad aragto tawxiidkii seegay, ayaad nicmadaad ku jirto waanteeda garanaysaa. Ilaah baana inoo sawiraya, waayo Qur-aanka waxa weeyaan waa kalaamullaahi, siduu inoogu sawirayo waxuu inoogu sawirayaa ma jiro. Sidaa darteed baa mushrikiintii darsigan la inooga warrami doonaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah. Mintu waa tabciidiya sida raajixa ah. Idan waa jaariya majruur la soo hormariyey, khabarkiina oo khabar dhacaya, mubtadihiina wuu dambeeya. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man mid baa ka mid ah, kaasaa mubtadihiya. Marka man lafdi ahaanna waxay ku imanaysaa keli, macno ahaanna waxay ku imanaysaa jamac. Man marka jamacaynu raacaynaa, lafdigii yani lafdi ahaan waa mufrad. Man qaar baa ka mid a, dad baa ka mid a, yatakhidu ka dhiganaya, yatakhidu ka yeelanaya, min duuni illaahi, alla kayrkii. Oo maxaa alla kayrkiiya? Waa makhluuq, waa wuxuu Ilaahay abuuray ee daliilka u ahaa, waxdaaniyadiisa daliilka u ahaa. Qaar ka mid ah min duuni illaahi, alla kayrkii, waa makhluuqaadkii isaga la sinaa. Andaadaa, qaar Ilaahay uu la simo oo xaqii Ilaahay lahaa iyagana uu siiyo, qaar Ilaahay la simo. Waa maxay dembiga ugu weyn dunida laga galaa? Wa an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka, inaad Ilaahay nid u yeesho isagoo ku abuuray. Andaadan bay u yeelayaan, weliba sifadanna way sii raacinayaan. Andaadaasoo waad ka sifaynaysaa, andaadaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin. Faacilku waa kuwii dadkii kuwaa yani Ilaahay la simay, mafcuulkuna waa humta oo waa andaadii. Yuxibuunahum, kuwaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin. Maxaa caqli looga dhigo damiirkii jamc looga dhigay? Mansiladii cuqaladay dejiyeen, iyagaa sidan ula dhaqmaya. Qaar baa sanam caabudaya, dhagaxay iyagu qoreen, markaase sidii wax caqlila ula dhaqmaya. Andaadaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin.
Ka xubbi illaahi, ka xubbihim, siday u jecel yihiin Allah, alla siday u jecel yihiin si lamida. Marka xubbigii Ilaahay iyo kuwa ay la simeen jaljacaylkoodii bay simayaan, labadaa kalgacayl ayay simayaan. Tafsiir labaad baa la saaraa, laakiin waxay dhahaan waa laga raajaxsan yahay. Yuxibuunahum, andaadaasoo ay u jecel yihiin, ka xubbi lmu'miniina, sida mu'miniinta ay u jecel yihiin Allaha, alle oo kale ay u jecel yihiin. Markaasaa la yidhi waladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta abaa ashaddu daran xubban, kalgacayl ahaan ay ka jecel yihiin lilaahi, alle. Laakiin tafsiirka hore ayaa daahira. Yuxibuunahum, andaadaas ay u jecel yihiin, xubban ay jecel yihiin, ka xubbillaahi, alle siday u jecel yihiin oo kale ayay u jecel yihiin. Marka iyagu labadii xubbi, xubbigii Ilaahay iyo xubbigii andaada, labadaasay simayaan. Siday alle iyo makhluuqa u simeen bay kalgacoylkoodana u simayaan. Amaa mu'miniintu miyaa? Kalgacaylkoodu waa sida towxiidkoodu khaalisu yahay bay maxabadooduna khaalisu tahay. Waladiina, kuwii aamanuu, Ilaah rumeeyey, baa ashaddu ka daran xubban, xagga jacaylka ay lilaahi alle jecel yihiin. Ilaahay bay jecel yihiin. Wax allaalo wixii maxabo ay la imanayaanna alla dartii bay ula imanayaan oo Ilaahay bay raacayaan subxaana wa tacaala sharcigiisi. Intaasi markay dhacdaa waa didkii qoladaa nicmadii waxaa ka baxday towxiidka oo makhluuq iyaga la siman, bal kama hooseeya, dhagax wuu ka hooseeya, wax ka liita ayay intay kor u qaadeen baa maqaamkii Ilaahay lahaa ay gaadhsiiyeen, ee Ilaahayna xaq u lahaa, makhluuqaasina xaq aanu u lahayn. Markaasaa laga barama maxay? Waxaa laynooga warramaya taasi waa xaalkii adduunyada, waayo Qur-aanku wuxuu ina barayaa halka lagu socdo waa aakhiro. Abaalka rasmiga ahee waxaan la helayaana waa aakhiro ka rasmiga ah. Kii baa laynoo soo hormarinaya. Qaala tacaala: walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba ana alquwata lilahi jamiica. Aayaddan qiraa'aadka ku jiraana way badan yihiin, sidai culamada tafsiirka iyo culamaadka qiraa'aadkuba inoo soo naqliyaan. Inta badanna qiraa'aadka ma soo qaadano, qiradan inoo taalla keliya ayaynu ku gaabsanaynaa. Tan inoo taalla ee jumhuurtu akhriyayaan waa yaraa oo ficil mudaaric la akhriyo, annada ka dambaysa ana alquwa oo anta hamsada la fadxeeyo, wa annada kasii dambaysay wa ana Allaha shadiidulciqaabi hamsadeeda la fadxeeyo. Waana riwaayatu Xafsi can Caasimta ay ku jirto. Taasun baynu laqbadeeda ku gaabsanaynaa, iyada lafteeda icraabteedu ay badan tahay iyo maaratay yani tafsiirkeeda. Marka waxaynu maraynaa horta kow, walow ereyga la yidhaahdo waa xarfu shardi oo jawaabtiisu biitifaaq waa la isku waafaqsay, way xadfanta, way maqantay. Halkee loo qadarayaa waynu sheegi doonaa. Jawaabtiisu way maqan tahay, low jawaabteedii way maqan tahay, waa la xadfay. Mar haddii sidaa la xadfay, waxaa low ku xigaa yara, ficil mudaaric baa ku xigoo yaro la yidhaah. Yaraa laba tafsiir baad saaraysaa: inaad waa aragtidii, inaad aragtida isha ku tafsiirto iyo inaad aragtida qalbiga ku tafsiirto. Haddaad aragtida isha ku tafsiirto, macnaa ka dhalanaya. Haddaad aragtida qalbiga ku tafsiirto cilmigaana, macnaa ka dhalanaya. Laqbooyin baa markaa ka soo baxaya. Bal aan ta isha aan ku horeyno, taa isha. Walow haddii yaraa uu arki lahaa, faacilkii waa kuma marka? Ka wax arkaya waa kuma? Waa damiir meesha qadaran. Jalaaleynka haddaad eegto, saamic buu u qadarayaa. Xaashiyadiisa haddaad eegtana, raa'i buu u qadarayaa. Xaashiyada wuxuu leeyahay waladharu arraa'i baa ayaa idhaarsan. Marka raa'iga adharkaynu raacaynaa, haddaynu ka kala nidhaahnana dhib ma leh. Faacilka waxaad ka dhigtaa markaa damiir ama qofkii maqlayay u noqonayaa ama qofkii wax arkayay. Walow haddii yaraa uu arki lahaa alraa'i, qofka wax arkaa hadduu arki lahaa, walow haddii yaraa uu arki lahaa, waa isha oo isha uu saari lahaa, alraa'i qofka wax arkaa hadduu isha saari lahaa, aladiina duulkii, mafcuul bay hadda dhacaysaa, ismu mawsuulku mafcuul buu hadda dhacaya. Aladiina kuwii hadduu arki lahaa dalamuu shirkiga la yimi ee andaad Ilaahay la simay, shirkiga la yimi waa dembigii ugu weynaa. Hadduu arki lahaa, id xilli hadduu arki lahaa, idna waxaa la idhahda darfun lima madaa, macna ahaanna wuxuu ku yimaadaa idaa oo ah darfun limustaqbal, wax soo socda. Ma aakhiraa laga sheekaynayaayo? Aakhira sida Ilaahay uga warramaya wuxuu ugu keenayaa ficil daraf maadi, taxaquq lwuquuc baa la idhaha, sidana way dhici doontaa. Id xilli maadi baa laga cabiraya.
Yarawna ay arki doonaan alcadaaba ay arki doonaan. Marka idaa bay la macnatay. Markaa idaa xilligii yarawna ay arki doonaan alcadaaba, cadaabka ay arki doonaan, hadduu raa'igu arki lahaa hee, halkaa maxaad qadaraysaa? La ra'aa amran cajiiba, la ra'aa amran cadiima. Waa jawaabtii low. La ra'aa wuxuu arki lahaa amran cadiima, arrin weyn weyn buu arki lahaa. Oo waa maxay marka? Waa taasaa la ticlaynayaa, waa la cilaynaya. Cilada imika ana alquwa waxay cilaynaysaa jumladdaa jawaabtaa la xadfay. La ra'aa wuxuu arki lahaa amran buu arki lahaa, amarkaasoo cadiiman weyn. Waxaanu ogaan lahaa liana alquwa, maxaa yeelay awooddu lilaahi bay u sugnaatay, xaal ay tahay jamiica, awooddaasi dhammaanteed mid Ilaahay u sugan, xaal ay awooddaa dhammaanteed Ilaahay u sugnaatay. Wa ana Allaha wuxuu ogaa arki lahaa amar cajiiba. Waa maxay sababtiiyo ciladu? Wa ana Allaha alle shadiid alcadaabi, cadaabkiisu inuu daran yahay. Idda kale haddaynu kusii xidhnana, id yarawna ayay beddel ka tahay, waynu isa dib dhigaynaa. Tafsiirkaasi waa ka koobaad oo ra'aa waxaynu ku tafsiiray aragtidii isha. Aragtidii qalbiga marka lagu tafsiiro waa cilmi, waa ru'ya qalbiya la yidhaha, waa cilmi. Marka jawaabtuna waxay dhacaysaa wa ana alquwata lilahi jamiican. Lowda jawaabteeda waxay dhacaysaa wa ana alquwata lilahi jamiican wa ana Allaha shadiid alcadaab dabadeeday dhacaysaa, waana ta laqbaday. Qaala tacaala, Ilahi wuxu uhi: walow haddii yaraa ay yaclamu ay ogaan lahaayeen. Idan faacilkii markaa imika maxaa laga dhigayaa? Ismu mawsuulka. Markii hore mafcuul baynu ka dhignay, hadda ismu mawsuulkii waxaad ka dhigaysaa maxay? Faacil baad ka dhigaysaa. Walow yaraa ay walow yaclamu hadday ogaan lahaayeen aladiina kuwii dalamuu ay ashrakuu shirkigii la yimi ee Ilaahay andaada u yeelay, hadday ogaan lahaayeen, ay fi dunyaa, intan imika ay nool yihiin ee adduunyada joogaan, intan ay nool yihiin hadday cilmulyaqiin u yeelan lahaayeen, id wakti yarawna ay arki doonaan alcadaaba, cadaabka ay arki doonaan, ana alquwata awooddu lilaahi inay u sugnaatay Alleh, xaal ay tahay sugnaanshahaasi jamiica dhammaanti mid Alla u sugan, wa ana Allaha Alleh shadiidulcadaabi, cadaabkiisu uu daran yahay, hadday ogaan lahaayeen. Hadda halkaa jawaabtii dhig markaa. Lama ittakhaduu min duuni illaahi andaada. Lama ittakhaduu may yeesheen, min duuni illaahi alla kayrkii kamay yeesheen, andaada andaad kamay yeesheen. Maxaa ka maqan? Cilmulyaqiintii baa ka maqan, waana ta laynagu kalifay. Naartu way abuuran tahay, jannaduna way abuuran tahay, waa la inooga warramay, Qur-aankaa inooga warramay, waa inaynu rumaynaa oo cilmulyaqiin u rumaynaa. Maanta intay adduunyada nool yahay hadday cilmulyaqiin u rumayn lahaayeen in Ilaahay awoodda leeyo cadaabkiisuna daran yahay, lama ittakhaduu min duuni illaahi andaada, Ilaahay sokadii andaad kama yeesha. Marka tafsiiro badan oo kalea ku jira, laakiin labadaasaynu ku soo ururinaynaayo. Ra'aa mar yaraa waxaynu mar ku tafsiiraynaa ru'ya albasariya, marna waxaynu ku tafsiiraynaa ru'ya alqalbiya. Markaynu ru'ya albasariya ku tafsiiro, laba jawaabta low waxay dhacaysaa qabla ana alquwata lilahi jamiican wa ana Allaha shadiid alcadaab horteeday dhacaysaayo. Jumladaasi tacliil bay u noqonaysaa oo waxay la ra'aa wuxuu arki lahaa, raa'igo waxaad arki lahayd, ay la ra'ayta waxaad arki lahayd amran cadiima. Maxaana sababaya arrinkaa weyn? Lianna alquwa, maxaa yeelay awoodii lilaahi bay u sugnaatay, xaalay tayaa ugu sugnaatay Ilaahay jamiican dhammaanteed. Wa ana Allaha ay waliana Allaha allana shadiid alcadaabi, cadaabkiisu waa mid uu daran yahay. Haddii kale aynu idhaahno waa calimana, walow yaclamu hadday ogsoon lahaayeen, faacilka waxaa laga dhigaya marka aladiina kuwaasi dalamuu shirki laymiyi hadday ogaan lahaayeen, id waqti yarawna ay arki doonaan oo isha saari doonaan alcadaab, ana alquwata awoodu lilaahi inay Ilaahay u sugnaatay xaalay tahay jamiican dhammaanteed, wa ana Allaha alla yahay shadiid alcadaab, lama ittakhaduu ma yeesheen min duuni illaahi andaada, Ilahay sokadii shariik luma yeesheen. Qoladanna waxaa ka maqan, adigaa lagaa dhigaya markaa raa'i haddaad arki lahayd.
Waxaana waxyaabaha khabar ahee layna siinayaa, laynoogaga warramayaa sidii aynu isha saarayno. Ilaahayna kuwa yaqiintaa qaata Allah inaga yeelo subxaana wa tacaala, ee tawxiidkaa ku noolaada. Arrin labaad oo kala dhacaysa haddana, id hore ka bedel. Id xilli hadday arki lahaayeen, walow yara araa'i hadduu arki lahaa, aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimi hadduu arki lahaa shirkiga. Id xilli hadduu arki lahaa tabara'a ay iska beri yeeleen aladiina kuwii itubicuu la raacay min aladiina kuwii uu iska beri yeeleen itabacuu raacay hadduu arki lahaa. Wara-ow waxay arkeen, waqad xaqiiqee ra'ow waxay arkeen alcadaaba bay arkeen oo isha saareen. Goormay iska beri yeelayaan? Waa markay cadaabkii isha saareen. Waqad xaqiiqee ra'ow waxay arkeen alcadaaba bay arkeen. Wataqatacat way kala go'day, way kala furantay. Bihim ba'daasi laba laqbaa kuugu bannaan inaad xuruufuljarta way iskala badbedelaane can aad ka dhigto. Wataqatacat way kala go'day, bihim ay canhum xaggoodii way ka kala go'day alasbaabu, wixii asbaab la odhan jiray, waa xidhiidhintii oo dhan, wixii xadhiggii isku xidhayay, xadhkihii isku xidhayay oo dhan way kala go'een. Qofku markuu fooq sare koro ama geed dheer koro ee xadhigga iska soo laalaadiyo, xadhiggu hadduu go'o maxaa ka soo baxaya? Dee dhulkuu dam ku odhanaya. Kuwani sidaasay dhulkii dam ugu yidhaahdeen oo cadaab bay dam ku yidhaahdeen labadiiba. Haddaad arki lahayd waktigaa, raa'igu hadduu arki lahaa, la ra'aa amran cadiiman, arrin weyn buu arki lahaa. Marka waxaynu soo marray suuradda bilowgeeda markaynu maraynay suurat albaqara, muuminiinta waa laga warramay, gaaladana waa laga warramay, munaafiqiintana waa laga warramay. Waxaanaynu nidhi markaynu suuradda bilowgeeda maraynay, aakhiro magacyada lala tegayaa waa saddexdaa magacun: mu'min, kaafir iyo munaafiq. Midabka doonta yeelo, jinsiyadda doontana ka, afka doontana ku hadal, imaa mu'min wa imaa kaafir wa imaa munaafiq. Markaynu halkaa marayna waynu qaybino, waxaynu nidhi muuminiinta labaa laga dhigaya, alabraar waalmuqarabuun. Gaaladana labaa laga dhigaya, qaada waalatbaac. Munaafiqiintana labaa laga dhigaya, khullas wa kayra khullas. Horaynu usoo sharaxnay. Hadda aayaadkani waxay ku tusayaan gaaladii, mushrikiin magacooda ha ahaado, iyo wixii la halmaalaa oo maanta u kala baxaya qaado iyo atbaac, hogaamiyayaal iyo raacayaal. Markaasaa haddaad arki lahayd waad yaabi lahayd. Marka waxyaabaha meesha la arkaya, awooddii Ilaahay waad arkaysaa, cadaabkii Alla waad arkaysaa, waxaad maxkamaddii Alla aad arkaysaa, waxaad arkaysaa kuwii shalay baadida iskula socday oo maanta qolo waliba qoladii kale nacdalayso oo iska beri yeelayso. Id wakti tabara'a ay iska beri yeeleen aladiina kuwii itubicuu la raacay min aladiina kuwii ay iska beri yeeleen itabacuu raacay, waa atbaacdii. Marka kuwa hore waa qaadadii, waa alru'asaa, waa madaxdii, kuwa dambena waa alatbaac, waa kuwii raacay. Wara'ow goorma iska beri yeeleen? Walxaal qad u qadartaa, walxaal qad ra'ow ay arkeen alcadaaba, cadaabkii Ilaahay bay isha saareen. Maxkamaddii Ilahay marka la saaray, naartiina halkaasay soo taagantay. Wataqatacat way kala go'day bihim ay canhum xaggoodiina alasbaab, asbaabtii isku xidhaysay oo dhan way kala go'day. Ba'da waxaad kaloo ka dhigi kartaa sababiyana waad ka dhigi kartaa. Wataqatacat waxaa kala googo'day bihim ay bisababi kufrihim, gaalnimadooda awgeed waxaa ku kala googo'day alasbaabu, wixii isku xidhayay oo dhan. Sidaa darteed halkaa marka la taagan yahay waxaa kala go'i doona aabbe iyo wiilkii, hooye iyo ilmaheedii, laba walaala ah, laba isu adeer ah, qaraaboo dhan way kala go'aysaa. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa akhiihi. Waa la kala go'aya, wax allo wax isku xidhayaa maanta ma jiro. Markaasaa qoladii atbaacda ahayd, qoladii madaxda waxay odhanayaan markii maxkamadda lasoo joojiyo ayay odhanayaan sida suurati Saba laynoogu sheegay, ducafadii baa odhanaya: "Haawla kuwaasaana lumiyey Ilaahayo." Markaasay la odhanayaan kuwii mustakbiriinta ahaa: "Anaxnu sadadnaakum can ilhudaa bacda id jaa'ukum?" Ma annaga hanuunku markuu idin yimi idinka hor istaagay?
Bal kuntum mujrimiin, waar idinkaa lumay, idinkaa dariiqa doortay, annagu maxbaan idinku lahayn. Markaasaa bal makru leyli wannahaari id ta'muruunana an nakfura billaahi wanajcala lahu andaada. Waxaad nagu geliseen makrigiinii habeen iyo maalinba taagnaa markaad nafarteen inaan Ilaahay ka gaaloobno, wanajcalu lahu andaada, andaad aan u yeelno. Qolaba qoladii kale nacdalaysaa, way iska beri yeelaysaa. Maxaa ka soo haraya qoladii atbaacdahayd? Naartii waa tan, madaxdoodii ilaa Ibliis baa u sarreeyo, khudbad buu jeedin doonaa sida suuratu Ibraahim aynu ku arki doono. Wa qaala shaydaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wma kana liya calaykum min sultaan ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Idinku iscanaanta, maxaa aniga ii daba socotaa? Bal qoladii wax raacay halkay marayaan? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ittabacuu wax raacay ee madaxda loo ahaa, iyaguna atbaacda ahaa. Qola waa qaado, waa hogaamiyayaal, waa ru'asaa, waa madax. Qolana waa atbaac, waa la hogaamiyayaal, waa dabagalayaal, waa ku dayasho, taqliid ulacma, si indhala-aana bay isaga daba socdaan. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii itabacuu raacay, low xarfigaa waxaa la idhaha hadda tii hore shardiya ahayde, tani waa xarfu tamani, waa tamani weeye, waxbay tamaniyayaan. Low haddii anna lanaa annaga ay noo sugnaan lahayd karra ay rajca noqosho ila dunyaa aanu ku noqonno, adduunyo aanu xaggeeda ku noqonno, Alla yaana celiya oo adduunyo nagu celiya, maxaa samayn lahaydeen marka laydin celiyo? Fanatabara' waanu iska beri yeeli lahayn, minhum iyagaanu iska beri yeeli lahayn, kamaa tabara'uu siday isaga kaaya beri yeeleen, minaa annaga maanta qiyaamihiiya siday nooga beri noqdeen ayaanu ifka iskaga beri yeeli lahayn, maanaan dabagalleen oo maanaan raacnin, waanu ka hadhi lahayn. Oo tamanigaasi ma dhacaya? Aayaddii aynu Ancaam ugu tegaynay baa meesha taallo, Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, wuxuu uhi walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Walow rudduu, haddii xataa laga yeeli lahaa oo la celin lahaa, kamay soo noqdeen, lacaaduu way ku noqon lahaayeen, limaa nuhuu canhu wixii laga reebayay. Bini aadam waa caynkaa, xataa naarta hadduu soo arko wuxuu odhanayaa sidaynu horeba u sheegnay, war naartada annagaa soo arkay, heesta inoo tuma. Lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun, beenaalayaalna weeye hadalkooda ay leeyihiin naceliya. Halkaa markaa eeg, waxaa kaaga soo baxaya, u fiirso, shay ashyaa cajiiba. Ko waxaa la arki doonaa awoodda Ilaahay, waxaa la arki doonaa cadaabka Alle adkaantiisa, waxaa la arki doonaa iyagoo iska beri noqonaya kii wax hogaaminayay iyo kii la hogaaminayay. Saddexdaaba waa la arki doonaa, saddexdaaba halkaa waad keenaysa. Kadalika sidaasi la eg, ay kamaa araahum siduu Ilaahay uu tusiyey quwatahu awooddiisa, wa araahum uu u tusiyey shiddata cadaabihi cadaabkiisa shiddadiisa uu u tusiyey, wa araahum uu u tusiyey tabaru'u bacduhum bibacdin barhkoodba barhka kale siday isaga beri noqonayaan uu u tusiyey. Saddexdaaba Ilaahay waa tusiyey, awooddiisii wuu tusiyey, cadaabkiisii adkaana wuu tusiyey, berinimadii ay iska beri noqonayaanna wuu tusiyey. Yuriihim wuxuu tusin doonaa oo kale, yuriihim wuxuu kaloo tusin doonaa acmaalahum acmaashoodii, ay sayi'aatu acmaalihim acmaashooda xumaantoodii wuu tusin doonaa. Acmaaluhum sayi'aat buu Ilaahay tusin doonaa, xaal ay tahay xasaraatin ay nadaamaatin murugyo, murugyadaasoo calayhim korkooda ah. Eeg, madaxdii iska beri yeesha kala go'e, madaxdii iyo qaadadii kala go'e, cadaabkii waa kan, awooddii Ilaahay waa kan, qof carari kara kuma jiro. Awooddii Ilaahayna waa arkaa, meel uu dhaqaaqi kara male. Waxaa la tusayaa camaladiisii xumaa oo dhan. Walidaalika waxaa la leeyahay waxa weye waa aayaddii odhanaysay kitaabkii baa loo soo tuurayaa, bidixdaa looga dhiibayaa. Markuu sidaa u eego, maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira. Wuxuu tamaniyayaa markaa inuu dhinto, inaan laba soo bixin lahayn buu tamaniyaya.
Acmaashoodii xumaydna waa la tusaya iyo jasaageedii iyo abaalmarinteedii. Maxaa ka dhalanaya waxaasoo dhan? Waxaa ka dhalanaya in naartii lagu guro, in lagu waariyo. Ilaahay naar haynaga badbaadiye subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay yihi naartii marka lagu guro, wamaa hum ma ahaanin, wamaa hum may ahaanin bikhaarijiina qaar laga saari doono min annaar, naartaa xaggeedana qaar laga saari doono maaha. Naartii baa lagu guraya, maxkamaddii Allah ku dhacaysa, galaa la leeyahay, iyaga iyo madaxdoodiiba iyagoo iswada nacdalaya oo iswada hiifaya, kana bixi maayaan. Qof walba dabaqad baa la geenayaa uu leeyahay, markaasaa lagu daboolayaa, lagana saari maayo. Way ooyayaan, dhiman maayaan. Cadaab joogta ah. Ilaahay naartiisa haynaga badbaadiyo. Bal markaa u fiirso, nicmat tawxiid waa jannada waxaa lagu gelayo. Tawxiidka haddaad waydana waa waxaad naarta ku gelayso. Marka nicmada ugu qaalisan, qaalisan, qaalisan waa nicmat tawxiid, inaad Ilaahay garato, cibaadada u gooni yeesho, tawfiiq Ilaahay ku siiyo, halkiisa aad dhigto, qalbigaagu camirmo, tawxiidka uu ku camirmo, waa nicmada ugu qaalisan. Dadka laga waayey ayaa weliba Ilaahay inooga warramaya subxaana wa tacaala. Sidaa darteed Imaam Ibnu Kathiir oo kale raximahullah wuxuu leeyahay halkan markuu ka warramayo, isagoo munaasabada inooga warramaya, lamaa bayana Allahu tacaala, markuu Ilaahay inoo caddeeyey annahu laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane, wa annahu almustaqilu bilkhalqi, mar labaadna uu inoo caddeeyey wax abuurista inuu cidda la goonida ahay isaga keligii ay tahay, sharaca wuxuu gudagalay yubayinu lanaa inuu inoo caddeeyo annahu hu rasaaqu, inuu Ilaahay rasaaq yahay, inuu rasaaq yahay. Risiqiina waa kan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay: yaa ayuha nnaasu dadow, yaa ayuha nnaasu dadow, kuluu cuna mima fi lardi. Minta hore waa tabciidiya. Wax kamida maa fi lardi, waxa dhulka ku sugan wax kamida cuna, xaal uu yahay xalaalaa, xalaal uu yaho Ilaahay sharcigiisa idin xalaaleeyey, xaal uu yahay tayibaa, wax wanaagsan oo mustaladahoo la macaansado cuna. Walaa tatabicuu, ha raacina khuطwaat shaytaan. Khudwa, khuduwaat waa jamcu khudwa. Waxa mar waxay weeyaan way damaysan tahay khudwa, khuduwaat baa lagu jamciyey. Marna waxaa la idhaha khatwa oo la fadxeeyo, khadawaat baa lagu jamceeyey. Maxay ku kala duwan yihiin? Haddii la dameeyo waa labada tallaabo inta udhexaysa lugtaada iyo lugtaada. Marka sidaa tidhaahdo waa labada lugood inta udhexaysa. Haddii khadwa la yidhaahdana waa ficilka, waa marka tallaabada la qaado. Culamada qaar baa iyagu ka yaro duwan oo yidhaahda, waa qolada le mar farqu bayna khatwa wa khudwa, maxaa udhexeeya? Qolana waxay leedahay waa luqataani macnan waaxid, waa laba luqoo hal macno wada leh. Marka kay doontaba ha noqotee, tan waa tii labada inta labada lugood udhexaysay. Walaa tattabicuu, ha raacraacina khudwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa labadiisa lugood inta udhaxaysa ha raacina. Inahu shaydaanku, damiirkana shaydaanka u celi, inahu shaydaanku lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun, cadow buu idin yahay, mubiin, cadaawadiisu ay caddahay. Waa cadaawadiisu way caddahay. Inuu cadaawadiisu caddahay maxaa kuu daliila oo kutusaya? Hawshanaa kutusaysa. Inamaa yaamurukum, waa kaa eeg, cadowgu muxuu ku farayaa? Inamaa in kale maahe, yaamurukum wuxuu idin farayaa asuu'a, xumaan, walfaxshaaa, wixii sharciga ku xumaa sida zinada, wa an taquuluu, iyo inaad tidhaahdaan, cala Allaahi, alla ka sheegtaan, maa shay laa taclamuuna, cilmi aydaanu lahayn. Saddex shay culamada qowl baa odhanaya waa tadaruj, waa kala sarrayn. Marka hore xumaan buu ku farayaa, hadduu xumaantii ku guulaysto kor buu kuu sii qaadayaa, faxshaa buu ku farayaa, faxshaagu suuga way ka sii xun yihin. Hadduu ku guulaysto adigii baabuu kaa dhigayaa mufti Ilaahay been ka sheegay. Way ka sii xuntay faxshaagii, waa ka sii xuntay. Waa tadaruj baa la yidhaha, kala sarrayn. Waana sida shaydaanku ku shaqeeyay cadowgu, marba tallaabuu kuugu yeedhaya. Waxaana tusaale usoo qaadan kartaa ninkii raahibka ahaa.
Waxaa insha Allah suurati Alxashri baynu ku arki doonaa. Gabadh ayuu ku riday xanuun, suu yihi raahibka u geeya. Marka loo geeyay ladnaataa. Aakhirkii baa la yidhi, waar wal u daaya, halkan ha la joogto. Siduu marba in yar ugu waday ugu waday buu sine ku riday. Markuu sinadii ku riday uursantana, waaryaa ahaa, yaad ceeboobine, ka dhammee. Wuu ka dhameeyey. Markaasuu yihi haddana qoladii xagga ka soo wareegay, waa ninkii wuxuu sameeyey miyaa ogtihiin? Gabadhii wuu dilay, riyuu ugu wada imanaya. Markaasuu soo saareen. Markii la soo saaray ayuu qirtay. Markii yeesaa la yidhi hala dilo, markii dee barhka la geeyey ayuu yimi uhi waxaasoo dhan anaa kuu geystay, hal qodob samee, waan kaa furfurayaa. Waa maxay? Ilaahay ka gaalow, ii sujuud. Markuu u sujuudu ku hubsaday gaalnimadiina, dilkii baa ku xigay. Marka wal u fiirso inta tallaabo uu mariyey ilaa qoorta laga jaray isagoo gaal. Waa tadaruj baa la yidhaahdaa. War cadowgu siduu kolba tallaabo yar kuugu ridayo ayuu aakhirka godka gaalnimada ee dhaarta kugu hubsanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, yaa ayuha aladiina naasu dadow, kuluu cuna mimaa wax ka mida wixii fil ardi dhulka ku sugnaa ee Ilaahay idin dhigay, xaal ay tahay xalaala xalaal, dayiban wanaagsan oo jidhkiina u fiican. Walaa tatabicuu ha raacraacina khuduwaata shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Inahu shaydaanku lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun cadow mubiin, cadaawadiisu ay cadda. Inamaa yaamurukum wuxun buu idin farayaa asu'a xumaan. Inamaa yaamurukum wuxuu idin farayaa bisuu'i xumaan buu idin farayaa, walfaxshaaa wax sharciga ku xun buu idin farayaa oo suuga ka sii xun sida zinadii oo kale. Wa an taquuluu inaad ka sheegtaan cala Allaahi alla korkiisana maa shay aad ka sheegtaan laa taclamuuna cilmi aydaanu lahaynoo aad markaa Ilaahay been ka abuurataan. Waana kala waayiinoo dembiga an taquula cala Allahi maa laa taclam oo aad Ilaahay been ka sheegto waa dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay. Weli waxaa inoo socotaa dadka dariiqii tawxiidka iyo dariiqii hanuunka ka rumay. Laa ilaaha ila Allah lainoo sheeg, khalqiga inuu Ilaahay la mustaqil yahayna inoo sheeg, risiqii uu inoo xalaaleeyeyna Ilaahay inoo sheeg subxaana wa tacaala. Dadka haddaba dariiqaa dadka raacaya iyo dadka ka baydhaya ayaa lainoo kala sheegaya. Qaala tacaala, wuxuu yihi Ilaahay, waidaa qiila haddii lagu yidhaahdo lahum, damiirkaa waxaad u celinaysaa, wa min annaasi baad u celinaysaa, man yatakhidu min duuni illaahi andaadan baad u celinaysaa, kuwa andaada yeeshay. Waidaa qiila haddii lagu yidhaahdo lahum iyaga haddii lagu yidhaahdo kuwa Ilaahay u yeelay andaadan, Ilaahay shuraka u yeelay haddii lagu yidhaahdo itabicuu raaca maa anzala Allahu wixii Alla soo dejiyey raaca, qaaluu waxay odhanayaan bal iska dhaafe, natabicu waxaanu raacaynaa maa alfaynaa ay maa wajadnaa wixii aanu ka dhaxalay calayhi isaga aabaa'anaa aabbayaashayo. Ficilka alfa marna hal mafcuul buu qaataa, marna wuxuu qaataa laba mafcuul. Hadda markaaynu labadii mafcuul ku laqbayno, calayhi oo jaariya majruurka ah waa mafcuulkii labaad baad ka dhigaysaa, aabaa'anaana mafcuulkii koobaad ayaad ka dhigaysaa. Bal iska dhaafe, natabicu waxaanu raacaynaa maa alfaynaa ay maa wajadnaa waxaanu ka helay aabaa'anaa aabbayaashayo calayhi iyaga oo ku korsugan, shaygaa ay ku korsugan yihiin ayagoo ka helay ayaanu raacaynaa. Marka calayhi oo mafcuulkii labaada ayaa jaariya majruur maadaama uu ku yimi laynoo soo hormariyey. Awalow kaanuu, awalow kaana aabaa'uhum, hamsadaa waxaa had iyo jeer iyo wowga u dhaxeeya ficil xadfan. Ayatabicuunahum, marka damiirka waxaynu u celinaya waa aabaada. Haddaad aabaada ism daahira ka dhigtana dhib male. Ayatabicuuna alaabaa, ma aabbayaashay raacayaan? Ayatabicuuna alaabaa, ma aabbayaashay raacayaan? Walow kaana haba ahaadaan, walow kaana haddiiba ay ahaadeen aabaa'uhum aabbayaashood laa yacqiluuna qaar aan fahmaynin shay a shaynaba aan fahmaynin haddii ay ahaadeen miyay raacayaan? Walaa yahtaduun aan hanuunsanayn. Itibaacu wuxuu u baahan yahay iska indhala-aan maahee, waa inaad qofka ku raacdaa caqli iyo wanaag inaad ku raacda. Ma waxay iska raacayaan aabbayaashood? Haddii aabbayaashood aanay caqligii isticmaaleen hanuunna aanay ku sugnayn miyay raacayaan? Markaasaa mathal fiican laga bixinayaa in sha Allah. Wamathalu aladiina kafaruu kamathali aladii yanciqu bima laa yasmacu ila ducaaa wanida'a sumun bukmun cumyun Fahum laa yacqiluun. Afar weji baa had iyo jeer la soo alooriyaa, laakiin labun baynu ka qaadanaynaa afarta weji, waktigoo iska kooban awgeed. Marka kow, wa mathalu sifada aladiina kafaruu gaaloobay ay ku sugan yihiin. Wa mathalu ladiina ay wa sifatu ladiina, sifada kuwii kafaruu gaaloobay. Marka waa kuwa wax lagu tashbiihinayo. Iyo waddaaci ila alhudaa, wa mathalu ddaaci ila alhudaa, iyo tusaalaha ka daacigii ugu yeedhaya hanuunka uu ku sugan yahay. Mathalu ladiina kafaruu, tusaalaha kuwii gaaloobay iyo sifada ay kuwii gaaloobeen ku sugan yihiin. Maxaa cadfan? Wa mathalu daaci, iyo tusaalaha daaciga ila alhudaa hanuunka ugu yeedhaya uu ku sugan yahay. Ka mathali aladii, waa sidii kii yanciqu u yeedhayey, yanciqu u dhawaaqayay, bimaa laa yasmacu, wax aan wax maqlaynin, ilaa mooyaane, bimaa u yeedhayay laa yasmacu aan maqlaynin, ilaa mooyaane ducaa'a dhawaaq wa nidaa'a. Waa isku macna markaa ducaa iyo nidaa. Ilaa mooyaane ducaa'an yeedhmo wa nidaa'an iyo dhawaaq mooye, wax kale aan maqlayn miduu yeedhay. Oo waa maxay? Waa sidaasi. Waxaa la idhahdaa waa sida xoolaha iyo dameeraha iyo xayawaanka. Xoolaha geel ka soo qaad, ari ka soo qaad, lo ka soo qaad, dameero soo qaad, fardo soo qaad iyo wixii la halmaala. Daacigii dadkaa gaaloobay hanuunka ugu yeedhayay tusaalihiisu wuxuu la mid yahay kuwan loo yeedhaya waa gaaladii. Ka u yeedhaya hanuunka ugu yeedhaya tusaale rasuulkaan tusaale iyo wixii raacsiisa sala allahu alay wasalam, wuxuu la mid yahay kaa yeedhayaa qof neef xoola ah u yeedhaya. Neefkii xoolaha ahaa la hadal maanta oo dhan, u yeedh, dameer u yeedh, faras u yeedh, waxaad doonta u yeedh. Muxuu maqlayaa? Codkaagu muu maqlayaa? Waxaad ku hadlaysa garan maayo. Taasi waa tusaalaha, waa mathalka koowaad. Mathal labaadna waad ka dhigi kartaayo inaad tidhaahdo mathalu ladiina kafaruu, sifada kuwa gaaloobay, iyo wa mathalu ladiina yadcuunahum, kuwanay caabudayaan tusaalahoodu ee ay baryayaan ay weyneynayaan ee andaada ah, ka mathali aladii, waa sidii kii yanciqu u yeedhayay bimaa laa yasmacu waxaan maqlayn, ilaa mooyaane ducaa'an dhawa yeedhmo wa nidaa'a iyo dhawaaq mooyaane. Sanamay baryayaan inay u gargaaraan, inay nafci u soo jiidaan, oo ma maqlayaan? Dhawaaqunbaa meesha ka baxaye, wax alle waxay u qabanayaan ma jirto. Labadaa weji ayaa ugu daahirsan. Markaasaa Ilahay wuxuu sifeynayaa qofkii gaaloobay tawxiidka seegay xaaladiisu waa sidee? Wuu nool yahay, laakiin haddana ma noola. Waxbuu arkaya, haddana waxba ma arkayo. Waxbuu maqlaya, haddana waxba maqli maayo. Waa qof dhintay oo kale oo aaladihii shaqaynayayna dhinteen. Markaasaa Ilaahay yidhi: summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Marka mubtada u qadar, hum iyagu summun way dhegalayin, dhegii shaqayn maayaan. Bukmun ay hum bukmun way afla' yihiin, hadalkii shaqayn maayo. Cumyun ay hum cumyun way indhala yihiin, araggii shaqayn maayo. Fahum iyagu laa yacqiluuna, caqli ma lahaa, garaadkii shaqayn mayso, maskaxdii shaqayn mayso. Bal qof hadda caruur dhalaya oo shaqaysanaya oo mushahaaro usoo dhacaysa oo wax beeranaya oo guryo dhisanaya ayaa sifadan le haddana wuu dhagala yahay, wuu indhala yahay, wuu garaad la yahay, wuu afla yahay. Waa xukunkii. Mar hadduu qofku gaalnimo ku dhaco waa sida. Mawaadii waxaana ugu khatarsan xubnaha Ilaahay ina siiyey loogu talagalay inay Alla ku garato. Haddaad ku garan weydo sida Ilaahay u jeedinayo, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Markaad jeesato waa lagu jeedinaya. Gaal u dhawaaq weligaa. Qof Ilaahay hanuun u qoray waa laga yaabaa in loo furo, laakiin qofkaan Ilaahay hanuun u qorin subxaana wa tacaala, Ilaahay jala jalaaluhu u furi maayo. Ilahay kuwaa inagama dhiga subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahow, Kuluu cuna min ayibaati maa rasaqnaakum. Kuluu mafcuul bay u baahan tahay. Mafcuulka ay u baahan tahay waxaynu u qadaraynaa laba shay: inaan mafcuul u qadaro iyo inaynu minta halkaa ku jirta xarfuljarkaa ka dhigno silo oo dheeraad ka dhigno. Labada icraaboodba waynu maraynaa, u fiirso. Xarfuljarkaynu marka hore silo ka dhigaynaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta ahow, kuluu cuna ayibaati maa, kii wanaagyaalkii, xarfuljarka silo ka dhig, ayibaati maa, wanaagyaalka kii, rasaqnaakum, aanu idinku arsaaqnay, cuna. Ka labaad, kuluu cuna risqan, risqan, risqi cuna, mafcuulkii u qadar, risqigaasoo min ayibaati maa, kii wanaagyaalkii ka mida, rasaqnaakum, aan idinku arsaaqnay. Kuluu cuna risqan, risq cuna, risqigaasoo min ayibaati maa, kii wanaagyaalkii ka mida, rasaqnaakum, aanu idinku arsaaqnay. Washkuruu, u mahad celiya, lilaahi, alla ugu mahad celiya, subxaanahu wa tacaala, alla ugu mahad celiya waxa uu idin siiyey, Ilaahay ugu mahad celiya. In kuntum, haddaad tihiin, iyaahu, isaga keligii, waxdahu. Maxaa loo soo hormariyey? Waa sidii faatixada iyaaka nacbudu, waa xasri baa loo soo hormariyey. Iyaahu keligii, tacbuduuna, qaar caabudaya. Haddaad keligii alla caabudaysaan, Ilaahay u mahadnaqa. Culammadu waxay dhahaan ilaa qur-aanku wuxuu u baahan yahay aayad quraa bay nagu filan sharaxeeda oo qura. Imanka aayaddaasoo keliya horta nidaagu waa muuminiintiibuu ku dhacay. Markuu kugu dhacay, xalaal cun, xaaraan iska ilaali. Xaaraantuna aayadda dambaa ka hadli doontaa. Xalaal cunka maxaa laga goostaa? Xaaraan cunkana maxaa laga goostaa? Xalaal cunka waxaa laga goostaa in cibaadadana Alla kuu furfuro oo ay kuu fududaato, lagana aqbalo, tawfiiq lagu siiyo, ducadana laga aqbalo. Walidaalika maanta oo kale markaynu xisaabtanno waxyaabaha in ducadii laynaga aqbali waayo sabab kow u ah waxaa ka mid ah dee xalaal cunkii baa yaraaday, shubahaad cunistii baa badatay. Marka waxaad ka faa'iidaysa kow in cibaadadii lagu waafajiyo, in cibaadadii laga aqbalo markaad xalaashii cunto. Markaasaa washkuruuhu in kuntum iyaahu tacbuduun, u mahadna celiya Ilaahay in ducadii laga aqbalo. Ilahay ducada ha inaga aqbalo subxaana wa tacala. Marka xalaasha cuna, xalaasha ku dadaala. Marka xaaraanta iyo xalaasha marka la isbarbar dhigo, xalaashu way badan tahay, xaaraantuna way kooban tahay. Bal xaaraanta eegsay u kooban tahay. Inamaa xarama, in kale mahe, wuxuu idinka xarimay, calaykum, korkiina Ilaahay wuxuu idinka xarimay, almaytata, wixii bakti ah. Bakti waxaa la ihahdaa maa maata xadfa anfihi, wixii iskii u dhinta ama qutila fii dariiqatin kayra saxiixa, ama loo dilo dariiqo aan sax ahayn ayaa mayto la yidhaha. Mayto waa xayawaanka iskii u dhinta ama loo dilo si aan sharci ahayn, sida inoogu iman doonto suurat Maa'ida: walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnadiixatu wamaa akala sabcu. Taasaa mayto la yidhaahdaa. Maytadaasi weliba waxay ku kooban tahay almaytatu albariya, waxaa ka baxaysa almaytatu albaxriya, tii baddaa ka baxaysa. Dhulku waa berri iyo wuxuu kala qaybsan yahay dhul bad iyo berri. Badda wixii ku jiraa waa xalaal asal ahaan, berrigana asal ahaan hilibkiisu waa xalaal, shuruudaa lagu xaaraan, asalkiisu waa xaaraan, waxbuu ku xalaaloobaya in la gabreeyo, bisinka Ilaahay lagu xuso ayuu ku xalaaloobaya. Waxa berrigii soo raacaya marka baddii inoo xalaal noqotay oo kalluunkii xalaal inoo noqday iyo wixii badda ku jiraa, berrigana waxaa soo raacaya aljaraadu, ayixii baa soo raacayo, berrigu inta badan ku sugan yahayo, isagana waa la inoo baleeyey. Markaa maytada la inoo xalaaleeyey waa wixii bad ku jira iyo ayixii, labada waa la inoo xalaaleeyey. Wadama ay xarama calaykum, wuxuu kaloo idinka xarimay addama, dhiiggiina uu idinka xarimay. Sida aayad kale laynoogu sheegay, shardigiisu waa maxay? Almasfuux waa dhiiggii soconayey. Maxaa ka hadhaya? Alkabadu wadixaalu baa ka hadhaya, beerkiiyo beeryaradii. Walaxma alkhinziiri, doofaarka hilibkiisana waa la idinka xarimay. Doofaarka hilibkiisa shaxmigiisuna waa la mid, markaa kaana waa la idinka xarimay. Wamaa ayiladii kiina waa la idinka xarimay, uhilla, markii la gowracayay loogu dhawaaqay, bihi, marka xayawaankaa loogu dhawaaqay, ligayr illaahi, alla magaciisa magacaan ahayn. Bismillah halkii laga odhan lahaa, Cid kale magaceeda loogu dhawaaqay oo cid kale loo bireeyey, kaana waa la idinka xarimay. Intaasi iyadoo faahfaahana suurat Maa'ida inoogu iman doontaa insha Allah. Waa muxaramaadkii, waa bakti laba ka reeb, baddii iyo ayaxii, waa dhiiggii, waa kii socdaadanayey, beerkii iyo beeryaradii ka reeb, laxmal khinsiir waa dhammaantii maca doofaarkii iyo laftiisii iyo waxay baruurtiisiina way la socdaan, iyo wixii la bireeyey ee magaca alle magacaan ahayn lagu gowracay ama cid kale loo qalay ee magacii Ilaahay cid kale lagu weyneynayo, kuwa isaga. Faman haddaba qofkii afartaa xaaraanta oo tafsiisheeduna inoo iman doontaa dura loo dhibgeliyo ee loo baahigeliyo ee baahi inuu cuno keensato, hayra baaqin mid xaal uu yahay, hayra baaqin mid dulmi ku dhacay keyrkii, oo dulmigaasi noocyuu noqonayaaye, oo ah inuu maxay imaamkii ku baxo ama uu xalaashii xaaraantii xalaashado, walaa caadin mid xadgudbay aan ahayn, oo isaguna markaa maxaa soo gelaya? Inuu qaadicu dariiq noqdo, xadgudubkii inuu qaadicu dariiq noqdo, amase isaga oo aan maxay gaajo qabin gaajadii ku degdegaya. Falaa isma calayhi, dembi korkiisa ma saara. Falaa isma calayhi, dembi korkiisa ma saara hadduu cuno. Marka waxaa la idhaha addaruura tabiixu lmaxduuraat, baahidu waxay bannaynaysaa wixii Ilaahay inaga xarimay. In Allaha alle gafuurun waa dembi dhaafe, raxiimun waa naxariis badane. Rabbi subxaana wa tacala, Ilaah noo dembi dhaaf, Allow noo naxariiso. Saddexdaa aayadood baynu insha Allah caawa cashirkeena kusoo khatimi doonaa. In aladiina duulkii yaktumuuna qarinayey maa anzala Allahu wixii Alle soo dejiyey ee min alkitaabi kitaabka ka mida, waa qoladii Yuhuud la odhan jiray, waa kitaabkii Towraat, wayashtaruuna ku iibsanayey bihi ay bilkitaabi kitaabkii ku iibsanayey hamanan qiimo qaliila yar. Qiimahay qaadanayaan adduunyo dhammaanteed waa wax yar, shay yar oo ka mida ayay ku bedelanayaan, kitaabkiina way tuurayaan, dhabarkay ka tuurayaan. Ulaa'ika kuwaasi maa yaakuluuna ma cunayaan, fii butuunihim caloolahooda gudahooda gelin maayaan oo ka buuxin maayaan, ilaa mooyaane annaar, naar waxaan ahayn caloosha ka buuxin maayaan. Wax allaala waxaa ficil ay samaynayaan, lacagta ay qaadanayaan iyagoo xaq baadil ku qaadanaya oo baadilkii muujinaya, xaqiina qarinaya, hee ila naara, naar waxaan ahayn naar bay ka qaadayaan. Walaa yukalimuhum la hadli maayo Allahu alle yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Hadalkan halka culimmadu labay u kala qaybiyaanoo hadal marna sugan iyo hadal marna la anfiyey. Mar waxaa la leeyahay laa yukalimuhum, la hadli maayo. Marna waxaa la yidhi ikhsa'uu fiiha walaa tukalimuun, wuu la hadlayaa, aamuso ha hadlina. Sidee la isu waafajinaya? Waxay leeyihin Ilaahay hadal ay raaligeliya oo ammaan wata oo naxariis wata Alla la hadli maayo, laakiin wuxuu la hadlayaa hadal cadho wata oo ciqaab wata wuu la hadlaya. Walaa yukalimuhum la hadli maayo Allahu alla yowma alqiyaama, hadal ka farxiya, hadal maaragtay raaligeliya Alla la hadli maayo. Walaa yusakiihim daahirin maayo oo dunuubtooda ka daahirin maayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin aliimun ay mu'limun wax xanuujinaya ayay leeyihiin. Ulaa'ika kuwaa la idiin soo sheegay. Ummadda hadday culimmadu ka xumaato wax hadhayba ma jiraan, waa la baaba'aya. Saddex ummadda hadday ka xumaato: culimada, cubaadda, maalqabeenka. Insha Allah suuratu Toobana waynu ku arki doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina kaiira min alaxbaari walruhbaani laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatili wayasuduuna can sabiili illah waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Waa waxa maanta ina haysta. Hadday culimadu xumaato, hadday cubaaddu xumaato, maalqabeenka hadduu xumaado, maalqabeenka iyo madaxduna ma kala haraan, waa isdaba socdaan sidii Qaaruun iyo Fircawn. Wasanara insha Allah suurati Tawba ayaynu ku arki doonaa. Halkana waa sidaas leeg. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii ishtarow ku iibsaday adalaala, baadi bay iibsadeen oo qaateen, bilhudaa hanuunkii bay ku iibsadeen oo hanuunkii bay bixiyeen, waalcadaaba cadaab bay iibsadeen oo ay qaateen oo bilmaqfirati dembi dhaafkii ku iibsadeen. Maqfiradii bay ka tegeen, hanuunkii bay ka tegeen, baadi bay qaateen, maqfiradii bay ka tegeen, cadaab bay qaateen. Famaa asbarahum, alla waa siiqatu tacajub baa la idhaha. Famaa asbarahum, alla maxaa kaga sabir badan cala naari, naar. Qofka dariiqaa maray alla naar u adkaysa adaga, war waa yaabe, naar u sabir badana, waa wax lala yaabo.
Daalika kaa la idiin soo sheegay ee nimankaa in Ilaahay naar uu ku caloosha ay u gelin doono, inaanu la hadlaynin, waxaa la idiin soo sheegay oo dhan sabab maxaa u ah? Ana Allaha, ay ana Allaha alle nazala wuu soo dejiyey, alkitaaba buu ku soo dejiyey, kitaabkaasi isagoo multabisan bilxaqi, xaq huwan, xaqa caddaynaya, baatilkana caddaynaya baa Ilaahay soo dejiyey. Halkaa jumlad u qadar markaa kitaabkii oo xaqa maxay sameeyeen? Fakhtalafuu fiihi, way isku khilaafeen. Fakhtalafuu fiihi, way isku khilaafeen kitaabka. Barhkiina way rumeeyeen, barhkiina way ka gaaloobeen. Masaal afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin, barhkiina miyaa ka kufriyaysaa? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Markay isku khilaafeen maxaa daba dhacay? Waa kan wain aladiina kuwii ikhtalafuu isku khilaafay fi lkitaabi, kitaabka isku khilaafay, la fii shiqaaqin, waxay ku sugan yihiin khilaaf baciidin fog. Xaqii bay khilaafeen, khilaaf baciida, way ka dheereeyeen. Dhinacaa hadduu xaqu joogo galbeed bay joogaan, dhinaca kale ayay joogaan. Ilahay kuwa xaqa raaca inaga yeelo. Wallahu tacala aclam.